Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaashaduba ah kuusoo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreed soo boqdo, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana asaad. Markaad mawduuc hadalka ah ka bogodana, fadlan imaam inaad kumanta caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn loogu hadlayay Khaliil Bashiir, kaasoo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool waddanka ah Kanada. Markii boqorad joog dheer oo weliba muuqaalkeeda iyo hibadeeda ay dadku la dhaceen uu jacayl u qaaday, taasoo welibana ay si xad dhaafa iskugu qaadeen, iyaduna ay dhankeeda ay ka lulaysay caleemaha ubaxa. Wixii kalgacayl la isku casuumo oo kalgacayl la isdhaafsadaba, arrinku waxa uu gurtaba, waxaa la isku soo dhowaadaba, waxa kalgacaylka iyo muxubadu ay sii siyaadaba, ilaa sal haween lagama asal gaadhee. Waxa ay waday fajiye ay ku dhigayso isaga inay kalkaalka weydaariso, oo weliba kalgacaylkan iyo dhoolla cadayntuna ay tahay mid been abuura oo aan ahayn uurka afka oo dadan iyo weliba uurka oo dadan iyo afka oo daacada. Markii ay baraha bulshada iyo weliba meel walba ay xidhiidhkoodu kusoo baahay, waa sida hadalka u dhigayaana dadyooga u dhuun daloola arrintan, ayaa waxaa hal mar la waayay gabadhii xidhiidhka jacaylka kala dhexaysay Khaliil Bashiir, oo aabihiina uu aktar ka ahaa filinkii Arday, ee kasoo yaraantiisa ay dadyo badanina ay soo dhigayeen baraha bulshada, kuna soo barbaaray Muqdisho, halkaana uu hayaamay in muddaana uu ku noolaa waddanka Kanada, kaasoo la arkayay maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshadana sida weyn loogu hadalhayay Khaliil Bashiir, oo kaasoo ay dadyo fara badan fiidiyowi kasoo duubayeen isagoo hadallo ka dhaafo ku hadlaya, isagoo heesa ku ciyaaray. Haddaba dadyaga xoogaalka uu ahaa Bashiir Khaliil ee uu dhadhowaa, kuwaasoo sheegay meelaha laga raacay ama meelaha ay sartu ka quruntay ama meelaha wiilkani uu xaaladiisu ay besto ku noqotay. Markii gabdhaha waxjaawareeriye ee weliba quruxda Eebe ku manaystay uu xidhiidh jacayl uu kala dhexeeyay in muddaaba uu tacab iyo tiirba uu inanta ah duldhigay iyo weliba xoog, maal iyo wax walba, ilaa waa haweene meel kale ayay u socotay, mayse ka helin waxyaabihii uu ka sugayey iyo weliba waxyaabihuu niyadda agashaday ee uu islahaa waa tii aad ku degaysay raalliyo ayaad heshay. Balse fijiyada iyo weliba waxyaabaha nadaamsan ee haweenku inta badan ay ku miglaan ragga ayaa ahayd mid aan geed la isku soo toosin, welibana ay isaga halkaa ku dhaaftay. Markii uu xuskiisu isbedelay ilaa heer uu gaadho magaciisa ay garan waayeen, welibana waxa uu ahaa nin ganacsiyo fara badan leh, weliba jawiyada uu ku jira ay ahaayeen jawiye aan qofka inta biniaadanka gaadhaba ay yar tahay, welibana ay wixiisu u kala socdaan, Kanadana ay u kala ashidan tahay. Haddaba sarre iyo hoose iyo aan wiilkii la ogaa ee la holin waayey ee dumar kumanaanka dumar ee xidhiidhada ay usoo bandhigteen ee uu ku gacan saydhay. Haddaba Allaha weyn baa rogroga wacnaantiiyo dhiiladoo miduu kuma waaro ruux wadkiiyo nolosha isxiga, nin waaran shalay nin waafiye soomuu ahayn. Haddaba mar walbana qoraalka Ilaahay ayaa socda oo ta Ilaahay ayaa meela. Wiilkii wixii kalgacaylka la isdhaafsadaba, wixii ay muxubadu ay dhinaca walba ay saydhaba, waxa ay soo gaadhay xilligii rasmiga ahaa markii gabadhii uu kalgacaylka ah kala dhexeeyeyba ay aqal gashay. Waa sida hadalka u dhigayaana dadyoga u dhuun daloola arrinta Khaliil Bashiir. Haddaba ayaa Khaliil Bashiir ayaa xaaladiisu waxa ay noqotay inuu shaaracyada ama halbowlayaasha Kanada ee weliba amoolasha ama meelaha taraagyada ay ka baxaan uu ku celceliyo oo taraagyada, isagoo ay xaaladiisuba noqotay xaalad aan sahlanayn, dadyow badanina ay ka anusaarsadaan isaga.